Raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Alislaamiya ee Minnesota. Dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay inaan umahadnaqo cid kastoo abaal igu lahayd oo igu horeeyaan labadeyda waalid iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaa kalaan jecelahay inuu mahadnaqo macallimiintaydii ee wax soo barayey, si gaara inaan ugu mahadnaqo deanka jaamacadda, Sheekh Cabdilaahi Albarbaraawi. Qof kastaoo intii aan hawsha waday barber taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa insha Allahu tacaala inaan kasii socdo.
Wayid Cabdisalaam Muuse, waxaan ka mid ahay ardayda maanta oo bishu tahay 17-kii bishii 11aad 2021, maalin Arbaca, ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa jaamacadda Islamic University of Minnesota faraceeda Somaliland, kuna yaalla magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin agtayda ku weyn oo qiimo ku leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maalmo fara badan oo farxaddan oo kale leh uu gaadhsiiyo. Ugu horreyn Ilahi subxana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii intaasoo dhan igu soo tabcayey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo si dadban iyo si toosaba inaan halkan soo gaadho igu dhiirigelisay ama waxay la qabatay. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Axmed Saleebaan oo ka baxay kuliyadda Alfiqh Usuuluhu, marxaladda koowaad ama heerka koowaad ee jaamacadda Aljaamica Alislaamiya biMinnesota. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqaya Ilahi subxana watacaala suurtogeliyey inaanu dhammayno jaamacaddaasi. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga qiimaha iyo qaayaha mudan, aabbahay Axmed Saleebaan Ducaale iyo hooyadii Ayaa Yuusuf Cumar. Iyo sidoo kale waxaan marnaba hilmaameynin jaamacadda iyo maamulkeyga sida fiican noola soo halgamay, halkaana na soo gaarsiiyey. Allah ha sharfo. Waxaana sidoo kale aanan meesha ka tegeynin xaaskayga qiimaha badan ee intaa oo aan marxaladda ku jiro oo dhanba garabkayga taagnayd. Waxaana leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bahda Saab TV oo barnaamijkan qiimaha badan ka qayb qaadatay tebintiisa iyo soo gudbinta bulshada ay soo gudbinayso. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkeedii ku daro.
Bismillaah. Kale magacayga waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Minnesota ka qalinjabisay. Magacayga waxa weeyaan Fahima Mawlid Muuse. Waxaan ahay ardayada darajada magister alidaara tarbawiya ka ku takhasustay oo iminka ardayda mutakharijiinta ka mid ah. Sidoo kale waxaan ka mid ahay macalimiinta Minnesota iyada laftirkeeda oo waxaan dhigaa ardayda digriigaan u dhigaa. Koley maanta farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin ayaan dareemaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan marxaladan uu Rabbina soo gaadhsiiyey. Marxaladani maraaxisha ka sarreeyana aad iyo aad baan ugu hanweynahay inaanu gaadhno. Aad iyo aadna idinkana waan idinka mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan eed maanta noola shaqaynayseen, noola howlgasheen bahdiina saxaafadda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.